Mukhadaraadka khamriga iyo mukhadaraadka insha Allahu tacaala iyo dhibta uu leeyahay baan jeclay inaan kelmad kooban ka idhaahdo insha Allah, anoo aan badin doonin kana raalli gelinaya walaalaha inaanan dheerana sidii xalay oo kaleeto caawa soo koobayna insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, diinteennan islaamka Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey waxay leedahay maqaasid ay ku dul wareegayso oo loo yaqaano maqaasidu shariica, ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey diintanba. Maqaasidaasna way ku wareegaysaayoo diinta islaamku maba ka baxsanana, hal xarafoo ka midi ka bixi maayo. Maqaasidaasi waa shan: waa xifdu diin, diinta oo qofku ilaaliyo la ilaaliyo, iyo xifdu nafsi, nafta oo la ilaaliyo, iyo xifdu alcaqli, caqligoo la ilaaliyo, iyo xifdulmaal, xoolahoo la ilaaliyo, iyo xifdu alcirdi, sharafta oo la ilaaliyo. Diinta islaamku maqaasidaa shantaa bay ku dul wareegaysaa, mana ka baxsanaa. Khamriga iyo mukhadaraadka markaan u nimaadno, shantaba wuu dhaawacaya, mid keliya uu badbaadinaya haba yaraatee ma jiro. Saa darteed baa loo bixiyey ummul khabaa'if, wax kasta oo xun waxa hooyada u ah. Diintii buu dhaawacayaa mukhadaraadka iyo khamrigu, oo haddee qof khamri cabbay ama mukhadaraad cunay salaad ma tukanaya, maxaa yeelay caqligiisii maba joogaba, caqligiisii maba joogaba. Saynu arki doonaan axaadiista nebiga, nebigu wuxuuba sheegay sal ly slam 40 maalmood xataa inaan salaad laga aqbalayn. Marka diintii buu dhaawacaya, naftii buu dhaawacaya, oo qofka naftiisii khamrigu iyo mukhadaraadku way baabi'inayaan. Waxyaabaha hadda innaga ugu badan oo mukhadaraadka lagu tiriyo, bal qaadkan tusaale u soo qaadanaynaa. Qaadka waa adiga arkay, qofka bini aadamka ah jirkiisa lafihiisa u adag sida ilkaha. Dadka qaadka cuna ilkahooda sidee qaadku ka yeela? Waa adiga arkay, macnaha meeshii uga adkayd waa qofka lafihiisa baa ugu adag, iligu waa laf. Dadka qaadka cunana waa adiga arkay si ilkooda u baaba'an. Jirka intiisa kaleetana sidaa iyo si ka daran ayuu u baabi'iyaa. Culimmadu markay ka hadlayeen waxay leeyihiin meelaha uu waxyeelo dee maskaxda waa qofku waa isagaa wareeraya, sarkhaanka noqonaya, waaba meeshii ugu horraysay. Wuxuu waxyeelayaa maaragtay xameetidii dheecaamaday soo deynaysay. Wuxuu waxyeelayaa jihaasul manaaci, qofka difaaciisii, oo qofka khamriga iyo mukhadaraadka isticmaala difaaciisa waa yaraanaya. Wuxuu waxyeelayaa macidadii iyo calooshii. Wuxuu waxyeelayaa khamriga iyo mukhadaraadku aljihaaz altanaasuli, habdhiskii maaragtayy taranka iyo dhalmadaba waxyeelayaa. Wuxuu waxyeelayaa labadii indhood oo khamriga waa lagu indhabeelaa. Waa laga yaaba inaad aragteen dad leeyahay khamri bay cabeen waa ku indhabeelaa. Anigu indhahaygaan saaray niman badan oo leeyahay khamriba iyagoo indhala oo leeyahay khamri baa u keenay sababta indhabeeleen. Waxaa ka mid ah maaragtay lafihii inuu waxyeelayo, dee taa aan kugu shekeenay baaba tusaale kuugu filan. Marka naftii buu waxyeelayaa, maalkii buu waxyeelayaa, oo haddee qofku khamriga iyo mukhadaraadka xoolihii qiimaha badnaa oo qawaamulxayaa, ilaa xoolaha nolosha baaba ku taaganba, haddaynan xoola iyo lacag iyo maal la haysan noloshu ma suuroobayso. Marka xoolihii dhammaayee qawaamulxayaadku ku taagnaayeen ayuu qofku wax naftiisii dhibaya siisanaya. Marka iyaduna waa maxay? Maalkii waa dhibaya, caqliga waa dhibaya, waa innagaa sheegnay. Cirdigii iyo sharaftii bay dhibayaanoo qofku markuu mukhadaraadka uu cuno oo cabbo haddee waxba kama xaaraansana. Waa adiga arkay dadka qaarkood inay hooyadood iyo gabdhahooda ay hunguriyeeyaan, wax badan oo dhacay weeye, tusaalayaalla waa leedahay. Marka daruuriyaat alkhamsa oo loo soo dejiyey diintu inay difaacdo, khamriga iyo mukhadaraadku dhammaantood weerar bay ku yihiin. Saa darteed ayaa shareecadeenna islaamka waxaa loo xaaraantinimeeyey si adag insha Allahu tacaala. Marka nusuusta umaan waxay ka dul istaagaynaa. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walabغda'a fi alkhamri walmaysir wayusudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadkii alla rumeeyeyow, khamriga iyo khamaarka iyo sanamada iyo leebabka aad wax ku qaybsataan Dhammaantoodu waa qurun, rijzun min camali shaydaan, waa qurun wasakha oo camalu shaydaana weeyaan, shaydaan loo tiriyey. Kadib maxaa la yidhi? Fajtanibuuhu wa amar lacallakum tuflixuun. War ka dheeraada, waad liibaanaysaane. Alle wuxuu ku sheegay inay yihiin rijsi. Saa darteed baa culimmada in badanoo ka midi u soo deliishadeen khamrigu inuu najaaso yahay oo qofka jirkiisa hadduu taabto uu iska dhaqayo, inkastoo culimmada qaarkood leeyihiin rijsiga macnawi baa loo jeedaa marka xagga maaragtayay daahirka maaha, daahirka markaa dhibaato kamala wasaq noqon mayo. Laakiin in badan culimmada ka midi maadaama Alle rijsi ku sheegay iyo wasakh iyo qurun, waxay u daliishadeen marka inuu wasakh yahay. Alle marka wayna amray, wuxuu yidhi waxaa ka dheeraada. Kow horta waa camalu shaydaan. Qofka wax camalu shaydaana inuu sameeyo haddii looma baahna eh, Ilaahay subxaana wa tacaala camalu raalli ka yahay lagaa rabay. Marka labaadna Alle wuxuu yidhi ka dheeraada, waad liibaanaysaane, oo Alle liibaanteenna wuxuu ku xiray in waxaa markaa rijsiga qurunka aynu ka dheeraanno. Alle waa sii waday oo aayaddan baaba inoogu filanba xumaanta mukhaadaraadka iyo khamrigu ay leeyihiin, haddaynan wax kale isu sheegin aayaddan bes baa inoogu filanba. Alle wuxuu yidhi shayddaanku wuxuu doonayaa inuu dhigo dhexdiinna cadaawo iyo markaa isu caraytaan, isu carootaan khamriga iyo khamaarka dartiis. Shayddaanku waxyaabaha uu ku adeegto ee dadka uu isugu diro ee ka dhiga jaranjaro uu xumaanta dadka ugu rido, khamriga iyo khamaarka ka mida. Allana waynoo caddeeyeyoo shayddaanku wuxuu doonayaa buu yidhi cadowtinimo iyo dagaal. Imisaa dad isdilay intay khamri cabbeen? Boqolaal weeye. Xataa qaadkana naqaanaayo, imisaa dad qaad isku dilay maynu macnaa waaqaco waaqacaynu ku noolay ku dhex noolahayo, tiradooda marka waxa weye tiro badan tahay wey. Iyo baqdaa'i dadka inay isu caroodaan. Alle markaa wuxuu leeyahay markuu sidaa sameeyo, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Macnaha waxa weeyaan wuxuu idinka awdayaa oo idinka celinaya Ilaahay xuskiisa, oo qof darooga isticmaala, khamri cabba, mukhadaraad shaqadiisu tahay, Alle ma xuso. Salaaddii buu idinka celinaya, salaad ma tukado. Alle wuxuu leeyahay markaa fahal antum muntahuun, war ma tihiin kuwa reebtoomaya? Waxaa laga sii dambaysiiyey markaa wa atiicu llaha wa atiicu rasuula waxdaruu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeca oo digtoonaada. Kuwaa laydiin soo sheegay ee xumaanta ka digtoonaada, khamriga iyo khamaarka ugu horreeyaan iyo waxyaabaha kaleeta ee xumaanta ka digtoonaada. Haddii marka aad diidaan ka warran, fain tawalaytum faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaq mubiin. Haddaad marka idinku ka jeensataan oo aad diiddaan wixii laydinku yidhi ka hara inaad ka hartaan oo ka joogtaan, rasuulka gaarsiinuunba ahaada, waa idin soo gaarsiiyey, xaqiisii waa u gutay, idinka xaqiinni gudan waayey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa u diyaargarooba wey. Aayaddaas keliya inoogu filan khamriga iyo mukhadaraadku ceebta iyo xumaanta ay leeyihiin, dad qofka muslimkaah inuu kaga waantoomo oo muslimiintu ay kaga joogaan, iyadoo xumaanaha kaleeto uu leeyahay aan la sheegsheegin, iyadoo waciidka kaleeto oo markaa ama nusuusta qur-aanka kaleeto ama axaadiista nebiga ay ku soo oran aan la sheegin. Aayaddaas inoogu filan. Haddaynu ku darro axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, nebigu qaabka uu uga digay xumaanuu uga digay waxa weeyaan ma jirto. Xataa ribada sala allah alay slam nebigu suu uga digay si ka daran buu uga digay. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam lacana allahu alkhamra, bacd alaxaadiis lacana allahu alkhamra calaa 10 oo kama qaala sal slam. Ilaahay subxaanahu nebigu sal ly slam ee khamriga wuu lacinay 10 arrimood iyada la xidhiirta. Waa yahay iyada horta lafdigeeda lacana allahu alkhamra wa shaaribaha wa saaqiiha wa baayicaha wa mubtaacaha wa caasiraha wa muctasiriha wa xaamilaha waalmaxmuulu ilayhi iyo wa aakilu hamanaha. 10kaaba nebigu sal ly slam waa uu lacinay. Khamriga bicayniha waa lacinay oo naxariista Allaha ka fogeeyo ayuu yidhi. Shaaribka midka oo cabba, midka saaqiga ee waraabiya dadka siisiiya waa halkaa waa 3. Midka marka iibiya waa 4. Midka mubtaaca oo soo iibsado markaa mushtariga waa 5. Waaye wacaasiraha midka miira oo maaragtay meelaha iyo waxyaabaha laga sameeya ka miira oo si guud u sameeya marka waa 6. Muctasirku waa midka naftiisa isaga u waxeeya waa 7. Midka markaa waxa weeye xaamilka oo qaada waa 8. Walmaxmuulatu ilayhi midka xaggiisa loo qaado waa 9.
Wa aakilu amanaha, iyo midka lacagteeda cuno. Tobankaabaa nebigu sal ly slam waa lacinay oo naxariista uu ka dheereeyey. Ribada markii la jooga nebigu afar buu ka lacinay oo wuxuu lacana allaahu aakilu riba wa muukiluhu wa kaatibuhu wa shaahidayh. Meesha khamradii 10 laga lacinay, ribada marka waa maxay? Afar buu nebigu ka lacinay sala allahu calayh wasalam. Axaadiista kale ku soo aroortay nebiga waxaa ka mid sal ly slam nebigu inuu leeyahay fii xadiisi ee saxiixi Muslim. Xadiiskii hore horta waxa weye Abu Daawuud baa wariyey, Ibn Maajah iyo Axmed, Sheikhu Albani raxmatullahi calayhi waa uu saxiixiyey. Nebigu wuxuu leeyahay: man shariba alkhamra fi dunya wamaata walam yatub minha, qofkii adduunka markuu joogo khamri ku caba, kadibna aan ka toobadkeenay, sidaa ku dhintay isagoo daa'imayo sidii waxa weye khamriga u cabaya, lam yashrib biha fi alaakhira, qofkaasu maalinta aakhiro khamriga, webiga khamriga ee jannooyinka ku dhex yaalla, aakhiro markii la tago qofkaasi cabbi maayo. Dee khamriga aakhiro yaalla kan adduunka maaha. Waa dee sifaadka uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay: laa fiiha qawlun walaa hum canha yansifuun. Kan lagu weeraro qofku markuu cabo alaalaxa noqonayo oo iska hataatacayo oo madaxu weeraraya maaho. Kaasi waxa weeye hantaatacna ma leh, madax wareerna ma leh, waa mid loogu talagay ladda iyo macaan, magaca keliya wadaagaan oo khamraa lagu sheegay ka aakhiro, laakiin isku mid maaha. Axaadiista nebiga waxaa ka mid ah sala allahu alay wasalam inuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu leeyahay: ina cala Allaahi cahdan liman shariba muskiran an yusqiyahu min diinati alkhabaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdi iyo ballan wuxuu ku galay qofkii muskir cabba iyo khamri iyo waxyaabaha maanka dooriya inuu ka waraabiyo diinatulkhabaal, diinatulkhabaal inuu ka waraabiyo. Markaasay asxaabtii weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, wamaa diinatulkhabaal? Diinatulkhabaal muxuu yahay? Nabigaa fasiray sal ly slam, wuxuu yidhi: caraqu ahlunaar aw casaaratu ahlunaar, waa dhididka ama mililka iyo meecaanka ka miirma ahlunaarka markii naarta lagu cadaabo, ee dhididka ka baxa iyo dheecaanka iyo mililka iyo malaxda ka miiranta ayaa la yidhaahdaa tiinatulkhabaal. Kaasay marka cabbayaan oo lagu waraabinayaa, maadaama adduunka iyo khamri ay soo cabi jireen. Waxaa ka mid ah xadiis nebigu leeyahay sal ly slam: mudminu alkhamri in maata laqiya Allaha ka caabid alwathan. Halka la gaarsiiyey fiiri, qofka mudminulkhamriga ee dhintay isagoo aan ka toobad keenin, Ilaahay wuxuu la kulmaya subxaanahu wa tacaala ka caabid alwathan, isagoo wuxuu la darajo yahay sida qofka sanam soo caabudayay. Xadiiska Ibnu Maaja baa wariyey, Sheikhulalbani raxmatullahi calayhi xasan buu darajadiisa ku sheegay. Marka waxaa heerkaa la gaarsiiyey oo diinteennu ay saa u fogaysay in dadku qaarkood ay ka dhigtaan mihno shaqo ama ayba daa'imaanoo ay cabbaan, waa wax marka aad u fog runtii weeyaan. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu waxaa laga sheegi jiray inuu odhan jiray: anigu haddii la fiiriya, buu leeyahay, zine inaan ku dhaco ama aan waxado ayaa waxaan ka jeclaan lahaa inaan khamri cabbo. Markaasuu cileeyey oo sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi: qofka sagraankaa waxaa ku imanaysa korkiisa intaasoo saacadoodoo laa yacrifu fiiha rabbahu, Ilaahay subxaana wa tacala uusan aqoonba, iimaanba qalbigiisa iyo alxus alleba, ilaa qofku markuu sarqaamo waa waalan yahay, marka qalbigiisiiba xus alle iyo rabbi jacayl kumaba jiraba. Laakiin kuwan kale qofku markuu zino ku dhaco ama uu maaragtay waxado, iimaankiisii marka uu zinaysanayo ama marka uu waxadaysta nebigu sheegay waa laga dulqaadaya. Laakiin saacado badanoo qofka khamraysan oo kaleeto oo laga yaabo 6 saac, 7 saac, 12 saac inuu maqan yahay, kaasoo kale isagu maaha, kaasoo kale maaha. Xadiis kale Ibnu Cumar warinaya radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: qofkii khamri cabba lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, laga aqbali maayo salaad 40 subxood, macnaha 40 maalmood qofka wax macnaha waxa weeye salaada laga aqbali maayo. Kadib hadduu toobad keeno, wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Haddana hadduu ku laabto mar labaad oo wixii uu sameeyo sidii oo kaleeto, 40 cisho laga aqbali mayo salaad. Haddana marka hadduu toobad keeno sidii mar labaad, waa laga toobad aqbalaya. Mar saddexaad hadduu ku laabto haddana sidii oo kaleeto, 40 cisho laga aqbali mayo salaad. Hadduu toobad keeno mar saddexaadkana, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Mar afraad marka hadduu uu ku laabto, wuxuu leeyahay, uu nebiga ka warinayaa Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala mar afraadka hadduu toobad keeno laga toobad aqbali mayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u carooday waayahay. Waxaana laga waraabinayaa min nahri alkhabaal aynu soo marnay, madiinu alkhabaal, mililkii iyo malaxdii iyo dheecaankii ka tegey ehlunaarka ayaa laga waraabinayaa ayuu yidhi markaa nebigu sal ly slam uu ka warinaya. Bacda riwaayaat mar afraadka in la dilaabaa soo aroortayba. Mar afraadka haddii uu u noqdo in la dilo faqtuluuhu, nebigu inuu yidhi sal ly slam. Marka arrinkaa isaga ah oo dilitaanka ah ahlucilmigu iskuma waafaqin. Saddex qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qofku markuu saddex jeer khamrigii cabbay oo toobad keenay ama la jaldaadayba oo jaldigii khamriga laga oofiyey, hadduu ku laabto mar afraad ma la dilayaa mise waa la jaldaadaya? Saddex qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qola xadiiska odhanaya dilay qaadateenoo waa la dilayaa bay leeyihin. Maxaa yeelay qofkan waa caadayste, bulshadana wuxuu ku yahay waa qof wasakhaynaya, qof khayrna maaha in laga dhex qabto. Marka jeermiskiisa waa mutaystayoo ka dhawaa in lagaga siiya. Xadiiskaasay qaateen. Qolana waxay yidhahdeen maya, war la dili mayo. Xadiiskaas waxaa lagu nasakhay xadiiska nebiga, laa yaxilu dama mru'in muslimin ilaa biixdaa alaaa, ruux muslima dhiigiisu xalaal maaha saddex mooyaane. Saddexduna maxay ahaayeen? Thayibu zani walmufaariqu lidiina nafsu binafsi walmufaariqu lidiinihi oo walmufaariqu liljamaca. Qofku inuu naf dilo iyo inuu maaragtay zanaysto isagoo guur xalaala soo maray iyo markaa qofku inuu diintii ka baxo, saddexdaasaa nebigu yidhi dadka hala dilo ee kuma jiro markaa qofka khamriga cabbay. Saasay marka yidhahdeen waa la jaldaadaya marka afraad. Qolana waxay leeyihiin maya, qofku hadduu halkaa gaaro oo dee afar jeer markii afraad maxkamadda islaamka la keenay, imaamka muslimiinta iyo qofka markaa muslimiinta madaxda u ah baa khiyaar u leh. Hadduu qofkan u arko maslaxaddu inay ku jirto in la dilo, ha dilo, maadaama qof mufsida yahay oo dadka fasaadanaya. Hadduu markaa u arko maslaxadda inay ku jirto in la daayo jadaadka laga oofiyana, isagay markaa u taallay, waa jadaadaya. Saddexdaa qol bay culimmadu ku leeyihin. Marka calaa ayi xaal waa qofka heerkaa la gaarsiiye weeyaan, qofka markaa khamriga markaa isticmaalaya. Khamrigu waa waxyaabaha xunxun oo dhan buu hooye u yahay. Umulkhabaa'ith xadiis ku soo aroray waa jira, laakiin culammadu way daciifiyeen, laakiin macnaha mid ku dhow oo culammadu marka xasan ay gaarsiiyeen baa jira. Xadiisu Mucaad, nebigu waa la barlamayey Mucaad bnu Jabal. Marka xadiis dheer baa marka waxaa ka mid ahaa laa tashrabanna alkhamra fa inahaa ra'su kulla faaxishatin. Sidaas inuu ku yidhi Mucaad nebigu, war Mucaadoo khamriga ha cabbin, waayo khamriga oo la cabbaa wuxuu noqonayaa wax kasta oo faaxisho ah oo xumaan oo koonkan ka dhaca ra'sigiisa iyo madaxiisa weeyaan. Xadiiska Albaani raxmatullahi calayhi darajadiisa xasan buu ku sheegay. Waxay odhan jireen culimmada markaa muslimiinta qayb ka mid ihi, hadduusan macnaha waxa weeyaan waxyaabaha lagu sakraamo ceeb kaleba uusan lahayn sakriga mooyaane oo qofku uu sakraamayo, kadibna munaajaadkii iyo faqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo la hadalkiisii uu ka fogaanayo, intaa un baaba ceeb ugu filan. Maxaa yeele wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaaddii ha u dhowaanina markaad sarqaantantihiin. Ilaa taxriimu lkhamrigu heerar buu soo maray. Markii ugu koowaad maxaa la yidhi? Isaga iyo markaa khamaarka ismigooda iyo dembigooda muxuu ka badan yahay nafcigooda? Lama odhan iska daaya dadkii xaalad ka mida xaaladahooda, laakiin maxaa la dareensiiyey? War waxa kani dheefna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, laakiin haddii la isbarbar dhigo dheeftiisu wax yar aan macno lahayn weeye, maxaa ka tiro badan dhibta uu leeyahay. Marka waxaa la dareensiiyey waxaas inuu wuxun yahay. Mar labaadkiiba halkan loo soo dego waxaa la yidhi markaa salaadda tukanaysana ha u dhowaanina. Mar saddexaadkiina markaa waa la xaaraantinimeeyey, xaaraan marka waxa weeye fii kulli alaxwaal inaan loo dhowaan karin. Intaas haddii aan kaga gudbo nusuusta ku soo aroortay, haddaan ku xejiyo cuquubadiisa, cuquubo adduun iyo mid aakhiraba waa leeyahay. Haddee waxyaabahaynu akhriyayno axaadiista hadna weyba ku jirtay. Cuquubada adduunkahi waa noocaan, laba nooc weeye. Mid sharciya, sida in la jaldaado ama saynu soo sheegaynay in la dilaba mar afraadka hadduu markaa qofku u noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah mid qadariya adduunka inta la joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khamriga cabba uu ku qadaray. Arrinkaasna waa maxay? In la bedelo suuradooda oo loo bedelo markaa waxa weeye daayaro iyo doofaaro, dhulkana markaa lala gooyo. Xadiis Ibnu Maaja iyo qayrkii warinaya wuxuu leeyahay nebigu sal slam: Way cabbi doonaan oo dad ka mida ummaddayda khamriga, aalaatu lahwigana way samaysan doonaan oo guryaha iyo madaxay dhigan doonaan. Kuwa noocaasa marka Ilahay wuxuu leeyay Nabi sal slam, yaksifu Allahu bihim alarda wayajcala minhum qiradatan wakhanaasiir. Kuwa noocaasa marka Ilahay dhulku la jari doonaa, wuxuuna u bedeli doonaa suuradooda daayaro iyo doofaaro. Xadiiska Sheikhulalbani waa uu saxiixiyey, saxiix wa daciif Jaamic Saqiir, lambarka 9584. Waxaa ka mid ah cuquubada uu leeyahay qofka musrika iyo khamriga ama mukhadaraadka isticmaala barsakha marka la joogo. Masruuq ninkaasi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, ma jiro mid dhimanaya oo markaa ma jiro qof dhimanaya isagoo markaa zina ku dhex jiray ama sariiqo ku dhex jiray ama cabitaan uu khamri iyo mukhaadaraad cabaya ku jiray, ilaa maciisa waxaa la yeelayaa markii qabriga la geliyo laba mas oo waaweyn ayaa lala gelinaya buu leeyahay. Kadibna way cunayaan oo ay qaniinayaan in laga gaaraya maalinta qiyaame. Marka ciqaabtaasna wuu ku yeelanayaa barsakha iyo markii uu qofku galo qabriga, sida markaa culimmada ay qaarkood caddeeyeen. Aakhiro markii la tago ciqaab buu leeyahay naarta ka sokeeyaho, waxaa la soo saarayaa isagoo markaa haraadsan qofkii khamriga cabbi jiray. Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan xadiisu Qays ibnu Sacad inuu leeyahay nabiga in laga wariyey, wuxuu leeyahay: man shariba alkhamra ataa cadshaana yowma alqiyaama. Qofkii khamri adduunka ku cabbi jiray oo sidaa ku dhintay isagoo ka toobadkeenin, qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo haraadsan. Xadiiskaas sanadkiisa waxbaa lagu sheegay markaa dacfi inay ku jiraan, laakiin waxaa ka mid a sida ay bacdu salaf soo wariyeen, qofkii mudminul khamriga ahaa qiyaame markii la yimaado ee suuradiisii iyo khalqigiisii ayaabaa la bedelayaa, waa la fool xumaynaya, wax markaa dadku ka cararaan oo qaab daran baa laga dhigaya. Imaam Alaajuri raxmatullaahi caleyh wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Cumar hadal uu leeyahay, hadalkii nabiga maaha, Ibnu Cumar baa iska leh, inuu leeyahay Ibnu Cumar: ha salaaminina dadka khamriga cabba, hadday xanuunsadaanna ha soo booqanina, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirinina. Maxaa yeelay qofkan khamriga cabba wuu imanayaa maalinta qiyaame markii la gaaro isaga oo doc qalloocsan, maa'ilun shaqa, doc buu u qalloocsan yahay, indhihiisuna waa buluug, carabkiisuna wuxuu ku dhegayaa halkaa laabtaa ayuu ku soo dhegayaa, dhareerkaa markaa ka daadanayahoo calooshiisa oo dhan baa markaa dhareer ku daadanaya. Kadibna qof kastoo arkaaba waa qurunsanaya oo waa ka cararayaayo wuu ka fogaanaya. Suuradda noocaasa inuu ku imanayo marka ayuu sheegay Ibnu Cumar. Waxaa ka mid ah kuwaynu hadda soo warramaynayoo dee dhibta ay leeyihiin aakhiro, sida loo cadaabiyo qaabdarrada biyaha iyo waxaa laga waraabinaya inuu yahay dheecaanka iyo mililka iyo malaxdii ka baxay ahlunaarka in laga waraabinayo. Waxaa ka mid ah kii kalenu soo sheeganayo dee qofkii khamriga adduunka ku cabbi jiray ka aakhiro inuusan cabbayn. Saa darteed baa Xasanulbasri wuxuu aad ula yaabi jiray qofka khamriga cabba oo caqligiisa markaa ku tagsiinaya inuu qof maangaab oo caqli xun yahay, oo wuxuu odhan jiray haddii caqligu beec yahay oo la iibsado dukaamada oo olaan lahaa, lataqaala annaasu fii amanihi, dadku qiimihiisa maxay ka dhigi lahayen? Wax aad u sarreeya ka dhigi lahaayeen. Maxaa yeelay waxaynu ognahay dee waa dhici kartaa dadkoodu ay hanti haystaan oo qayb ka midii ka waalan tahay ama caqligoodu dhiman yahay, dee intay kaa ka tuuran bay mid kale u soo iibin lahaayeen waaba la isku dili lahaa, soo maa? Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanay buu anigu yidhi qofka caqligiisii noocaas ahay qaaliga sidaa u ahaa wax uu ku fasaadiyey isagoo lacagtiisa ka soo bixinaya oo hantidiisii iyo xoolihiisii buu bixinayaa, wuxuu ku soo bedelanayaa caqligii noocaas ahaa ee dadku ay qaaliga agtooda ka ahaa haddii la iibin lahaa ayuu ku bedelanaya marka inuu ku fasaadiyo. Sidaasuu marka odhan jiray. Marka runtii qisooyinka laga wariyo xumaanta uu leeyahay aad bay u tira badan yihiin. Mid iyo laba haddii aynu ka soo qaadanno kuwa salafku ay warinaya, Cuthmaan radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ee uu warinaya qiso uu leeyahay, waxaa jiri jiray buu leeyahay nin ummadihii inaga horreeyey ahaa, nin caabida oo cibaado badan buu ahaa, meel gaaruu joogi jiro, dadka waa ka fogaa. Magaaladii uu joogaayay markaa ee bannaanka magaalada uga baxay haween ka mid ahoo haweenkii markaa xumo ahaa ayaa markii dambe ninkii damacdayoo gabadh iyo wax shaqaalay, adigu shaqaalihii guriga u joogay u dirsatay, oo waxay tihi ninkaa sheikha igu tago waxaad ku tidhaahdaa heblaaya kuu yeeraysay.
Waa loo tegayo, waa loo sheegay. Kadib wuu yeelo, wuu soo raacay. Gurigii buu soo galay. Gurigii markuu soo galo oo qol soo dhaafay albaabka, albaab kasta iyo marka uu soo dhaafaba hoostaa laga xidhay, qab baa laga siinaya, ilaa markii dambe uu qolkii hurdada oo shishe uu tegey. Kadibna marka haweeney qurux badan ugu tegey, haweenta agteeda waxaa jooga wiil khamro galaas weel ka buuxana waa ag yaalla, iyo iyadiiyo qurux badan halkan diyaarsan. Waxay ku tiri marka, niyow, ama wiilkan dil ama aniga igu dhac ama khamrigan cab. Haddii aadan saddexdaa mid ka mida samaynna waan ku ceebaynayaa. Maxaa yeelay gurigii albaabadii waan soo wada xiro, way xihan yihiin, qolkii hurdadana waad ku jirtaa, qaylaan afka ka waraya. Kadibna dadkii baa imanaya, adoo dee qolkii ku jira waxaan odhanaya ninka way kufsanayay, ninkii shiikha dee halka ku jiray baa tahay, marka waad ceebabaysaa. Haddaadan saddexdaa mid ka mida samayn, ceebtaasaan kugu samaynaya. Waaya, ninkii saddexdii buu fiiriyey, alale kee kuu roon? Ma wiilkaa dishaa, ma iyadaad ku dhacdaa, ma khamrigaa cabtaa? Wuxuu yidhi, alale khamrigaa kugu roon, khamriga isii dheh. Galaas buu darsaday, macnaa galaas bay u dartay, waa isku xaabiyey. Waxay markuu joogay tiri haddana mid kale buu yidhi, mid kale ii dar, waa isku xaabiyey haddana. Goortuu marka sarkhaamay oo alaalax buu noqday, goortuu cunugii kaga tuuray, wuxuu yidhi yuu ku sheegin. Kadibna marka iyadii buu ku dhacay. Saddexdii marka waa sameeyey. Yaa u horseeda ugu horreeyey? Khamrigii ayaa ugu horreeyey. Markuu marka saa uu sheegay ayuu wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu taala canhu, fajtanibuu alkhamra fainahu laa yajmacu aliimaanu waidmaanu alkhamri fii sadri rajulin abadan. War khamriga ka fogaado, iska ilaaliya, iyo mukhadaraadku kuma kulmaan mid khamriga daa'ime iyo iimaanku macnaa nin qalbigiisa ku kulmi maayaan. Haddiiba saas ay dhacdona, mid baa saaxiibkii booska ka saarayaho, mid unbaa ku haray wey. Ama khamriga baa booskii gelaya, iimaan baa laga waayaya, ama khamrigu iska daynaya, qofkaas iimaankiisa uu markaa baaqi yeelanaya. Macnaa qisaadka noocaas oo dhan kuwo kale oo badana way jiraan. Nin doctora waxaan ka dhegaystay laba qiso. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan raacay jamciyad khayriya oo dadka wax u qayqaybisa oo aragtaye nafaqaad. Guryo badan baanu soo maraynay, markaan laabka gargaraacno qof dumara ama ciyaal baa nagu soo baxaya, wixii aanu ugu talagalay baanu siinayna. Markii dambaan waxaanu soo marray guri, guriga albaabadiisa iyo daaqadiisu kulligood waa bir, weliba bir adaga bay ka samaysan yihiin. Albaabkii baanu gargaraacnay, qof dumara baa nagu soo baxday, wayn aragtay aanu jamciyad nahay, wixii aanu garanay baanu siinay. Kadib wuxuu yidhi qofkii dumarka ahay, aniga marka nin shuuqaaya way i garatay ayuu yidhi. Marka markay i garatay bay ila hadashay oo waxay tii, in yar baan kula hadlaya. Haye, waxay tii, ninkaygii wuu xiran yahay, xabsi muddo ah baa lagu xukumay, 9 bilood baa hadda uga dhiman. Marka intaa igu tiri buu yidhi, baan waxaan mooday inay iga rabto bishii Ramadaan baa soo dhowe, inay iga codsanayso dowladda iyo waxa inaan u shafaaco qaadaho inta aan Ramadaan la gaarin ninkeeda in loo soo daayo suu markaa dee ula soomo. Marka waxay tiri, markii ay tidhi 9 bilood ba hadda uga dhiman, waxaan jeclaan lahaa marka inaad dowladda iga codsataan bay tidhi in xabsi daa'im looga dhigo. Markaasaan subxaan Allah, maxaa jira, maxay tahay in ninkaagii xabsi daa'im macnaa lagu xukumo? Markaasay qise uga sheekayso, waxay tidhi gabdho yaryar baa la joogay, afartan gabdhood iyo saddex maaqa waxay muxuu sheegay ayaan u dhalay, Ilaahay igaga risaaqay. Waxaa jiray wiil ka yar gabdhahan oo waxaan u dhalay. Wiilkii markuu xoogaa gaaray 2 sano oo marka wiil socdahoo aabbihii raaci kara uu noqday, ayuu maantii dambe khamri soo cabay. Ninkuu khamrigu cabbi jiray. Marka markuu soo cabay khamrigiiba wiilkii yaraa saa u soo qabtay, kadibna saasuu u ruxruxay oo wuxuu yidhi, yaa ku dhalay waraya, aniga iima ekide ayuu cunuguu ku yidhi. Yaano yaroo 2 sano jira miyuu hadli karaa? Waa uu ruxruxay, iima ekid waraya, yaa ku dhalay, waa cabsan yahay. Kadibna derbigu madaxa ugu dhuftay. Laba jeer markuu ugu dhuftay ayaa sanka iyo dhegaha iyo afka dhiig ka soo booday. Aniga iyo gabdhihii u jeedna halkiibana ku dhintay. Kadib marka waa la 3 sano waxaa la xidhay, dad baa u shafeeco qaaday, waa la soo daayey, wuu fiicnaaday, muddo ila joogay, uur baanu yeeshay, haddana wiilkaan u dhalay. Goortu marka muddo aanu joogna wiilkii intii kii oo kale oo la ekaaday ayuu hawshiisii dib u bilaabay, khamrigii buu ku noqday. Sidoo kale marka wiilkii goortu intii la ekaaday maalin dambe ayuu sidii kii soo qaaday, sidii oo kale uu ku sameeyey oo wuxuu yidhi, war yaa ku dhalay, aniga ima ekide. Isagii wuxuu yidhi daaqad dhala ah buu ula tegey oo madaxa ugu garaacay ilaa dhalooyinkii meel kasta ay ka galeen, cunugana sidaa uu ku dhinto. Sidii marka ayuu hadda ku xiran yahay. Marka haddiina laku soo dayay, waxay tiri markaa guriga soo uma jeedid, meel kasta albaab bira oo xoog badan baan ka dhigay. Sababta saan u samaynaya waa maxay bay tidhi?
Waa inuu noo soo dhaco, noo soo galo ayaanu ka baqaynaa. Marka waxaan kaa codsanayaa dowladda inaad ku laabatoho u tagto oo tirahdo ninkaa xabsi daa'ima loo dhigay, yaana loo soo dayn. Macnaha waxa weeye waxa iyo wax la mid iyo wax ka daran ee xilligii jaahiliga kuwa iyo kuwa la mid oo ka daran baa la warinaya. Waxay culimada qaarkood warinaya xilligii jaahiliga nin baa jiri jiray khamriga aad u cabba oo macnaa sharaab ah, aad bahasha u jeclaa. Kadibna maalintii dambe aad isugu xaabiyey, gabadhiisii markaa soo hormartay, intuu ku boodu barida markaa ku dhigay, barida ayuu ku dhigay gabadhii, way dhaaftay. Kadib xoogaa lacagu haystay, meel khamaar lagu samaynayu tegay, wixii lacagaa buu kaga soo baxay. Kadib waa loo sheegay wixii uu sameeyey, gabadhiisi inuu ku booday, xoolihii inuu dhumiyey. Markaasuu ka dhaartay inuusan dib dambe u samayn. Gabadheerna marka waa ka tiriyay, wakhtigaa iska kooban. Marka waaqiceenna aan usoo gudubno insha Allahu tacala, waxaan isku dayayna wax badan sida inayna dhaafin. Waaqiceenna Soomaaliya markaynu u soo gudubno, innagu hadda Soomaali baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Xuduuddeenna marka la fiiriyo Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa Raskamboni, xuduuddeennu laba dowladood oo waaweyn oo kristana baynu darislanahay, waa Etoobiya iyo Kenya. Labadaa dowladood waa dowlado kristana xoog badan, la jaar ah ama la bah ah in badan oo caalamka ka mida oo haysta oo maaragtay dee kristana, Yurub iyo Maraykanba iska dheh. Ma idinla tahay marka innagoo muslimiina oo maaragtayay dadkeennu iyo weliba Soomaalidu dad actiifida oo shaqo badan oo dacwadooda iyo diintooda weliba islaamkoodu 100% yahay, inay raallina ka noqonayaan? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Mukhadaraadkan iyo waxaan gaala Afrika soo gelisay, bacd culama waxay leeyihiin qarnigii 17aad ee Holandiyiin baa waxay soo geliyeen khamriga Koonfur Afrika, kadibna Afrika halkaas kaga faafa. Si kasta ahaatee marka waddamadaas inla dariska ee gaalada oo weliba waxay leeyihiin iyagu dee cudud maaragtayna ka badan lana jaal ah, dad badan oo adduunka dhaqaala haysta la jaal ah, ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiina 100% ah, ee tan kaleeto haddana dhallinyaro u badan 70% ama 75% lagu qiyaasayo mujtamaceedu inay dhallinyaro yihiin, inay raalli ka noqonayaan inay sidaa u bulaalaan, u barwaaqaysan yihiin, dhallinyaro u kacdo, u fekeraan, ma idinla tahay inay raalli ka yihiin? Jawaabtu waa maya. Marka maalmahan aynu ku jirro khamri ayaa lainagu soo daayey. Waxaa laynagu soo daayey marba waxbaa filim baa laynoo dhigaya. Berigii hore qabyaalad iyo waxyaabo maaragtay meelo aynu ka boog ku leenahay baa layna ka taaban jiray. Xoogaa wacyi baynu yeelannay, qabyaaladii xoogaa waa soo yaraatay, dadkii waa la isdhex marayaa, ammaan baa la helay, xoogaa horumar baa jira. Marka filimkaa laynoo beddelaya tii hore tanaa ka daran, maxaa yeelay khamrigu iyo mukhadaraadka iyo waxaa layna ku soo afuufay waa waxaan waxba reebayn. Waa aniga hadda kuu soo sheegayoo maqaasidu shareeca oo shantahayd shantiiba waa dilaya. Marka waxaa laynoogu talagalay dhallinyaradeennan 70% ama 75% la leeyahay mid ka mid inuusan fikirin, inuusan noolaan, inuusan horumar samayn, inaynu noqonno dad maaragta iska baaba'yo eber ay noqonno baa laynoogu talagalay. Marka arrinkaas isagaa inaan wacyi u yeelanno waa laga maarmaan, laakiin khatar baynu maraynaa, khatar baynu maraynaa. Nin dhallinyarada ka mida baan garanayaa, Facebookiisu wuxuu ku soo qoray magaaladii uu ku noolaa markaasuu ka warramaya oo Puntland, magaceeda waxba sheegi maya, hadalkuu yidhi marka baan sheegaya. Wuxuu soo qoray oo uu yidhi magaaladeenna buu yidhi kudaafadda markaad u baxdo berigii hore waxaa ku bannaan jiray qashinka bacaha, laakiin maanta markaad kudaafadda u baxdo waxaa ku badan dhalooyinka khamriga. Waxa ugu badan ee kudaafadda aad ku arkaysaa waa dhalooyinka khamriga. Macnaa waa magaalo ka mida magaalooyinkeena. Heerkaa ka warran meeshaynu marayno. Jidka markaanu soo soconnay maalinkii dhoweyd baanu nin gacanta noo taagay reer baadiyaha, yaa qaabka noocaasa inaynu gaarro maaragtay waa wax la yaab la weeye. Marka runtii waa wax meesha uu maraya dee inuu baadiyihii galo oo baadiyihii uu gaaro waa wax runtii aad iyo aad maaragtay looga gilgisho, looga naxo weeye. Marka waxaan leenahay intaa dee wax yaroo kooban weeye, qisasku waa tiro badan yihiin, wax aad u badan weeye wax hadda aan haya, laakiin wakhtigoodna inagu kooban dartiis ma sii badanayno. Saa darteed waxaan leenahay arrinkan isaga ahi ka hortag buu u baahan yahay. Marka waa mas'uuliyad marka ugu horraysa dowladda saaran inay waxa weeye dowladdu dadka iyo diinta iyo dalka iyadaa mas'uul ka ahe.
Inay waxyaabaha dhibaya oo nafsadooda iyo diintoodii xataa daruuriyaat alkhamsa aynu ka warramayna waxyeelaya inay ka hortagto. Marka waxaan leenahay marka koowaad oo ugu baaqaynaa dowladdii inay qaadato tallaabada ku habboon ee maaragtaayay arrinkan isaga laga hortegayo. Way dhacdaa mararka qaarkood, waan aragnaa iyadoo la qabtay oo la gubayo ama la jijibinayo, sax, laakiin intaasi kuma fila in lasii laban laabo oo meelaha uu ka soo galo iyo ilaah inooga yimaado haddii la baadho waa la heli karaaye, ciidamada la geeyo si fiican loo hor istaaga waa la rabaa. Tan labaad, culimmadana sidoo kaleeto. Waxa kane waa aafa lagu soo furay bulshadii waxyeelaysa, in diini ahaan dadkii iyo caqiide ahaan loo dhiso oo laga qanciyo waxa kan xaaraantinimadiisa iyo xumaanta uu leeyahay, oo culimmadu hal muxaadaro iyo hal erey kuma fillee in badan badan ay ku soo celceliyaan khudabta masaajidda, muxaadaraadka, dacwo shaarica, haweenka, guryaha, meel walba, telefishinada, idaacadaha, kulli inay culimmadu istaagaan oo xumaanta bahalkani uu leeyahay ay ka digaan oo dadka ka wacyigeliyaan, iyana waa nuqdo kaleetoo loo baahan yahay. Nuqdada saddexaad, dadka maaragtayay waxgaradka, acyaanta, nabadoonnada, ganacsatada, in waxa weeye dhammaantood iyaguna isu taagaan oo bulshadu marka ay noqoto bulsha mutamaasika, bulsho ishaysata oo xumaanta bahalkani uu leeyahay ka digtoon, dadkana uga digaya, waa noqdo kaleeto oo loo baahan yahay. Intaasi marka haddii ay iskaashato, bahalkan khatarta, mukhaadaraadkan iyo khamrigan laynagu soo furay ee loogu talagalay in la inagu baabi'iyo, ilaa qofka bahalkan cunaa ama bahalkan cabbaa waa qof aan bulshada qiimo ka lahayn, shaqaysan mayo, wax baran mayo, haddii allaba kuu ron yahay qof fekeraya maaha. Qaabkaasaa la rabaa marka in laynoo dilo, laynoo baabi'iyee. War bulshadii dhan marka inaanu iska kaalmaysanno oo dac walba aynu iska qabsanno. Intaasi marka isu tagto dowladdii, culimmadii, dhergaradkii, waxa weeye waxaa soo baxaya bahalka marka in laga hortegi karo oo la baabi'in karo ama la yarayn karo cala aqal ayaa soo baxaysee. Bulshadana marka waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa isaga insha Allahu tacaala. Kelmaddeeda intaasa kusoo koobayaa.